Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale muddo dheer oo aan ka maqnayn channelka. Adigii ku dhawaad bil waxaa jirtay oo aan wax video cusub ah oo soo duubay oo soo dhigay aysan jirin. Marka waxaa waa xoogo arrin badan igu soo furfurmay, waxaa waaye waxyaalo badanaa isbedelay. Marka alxamdulilah, hadeertaan aan kasoo dhamaaday, hadduu jawigu iisoo toosay, hadeertaan aan kusoo laabanaynaa. Marka daily routinkeenii, waxyaalaha maalin walba aan qabano. Marka waxaa waaye isku soo laabasho wanaagsan, waa idin xiisay idinkane. Channelkiina waxaa waaye waa u xiisay oo wax aan soo dhigay maba jirinba, marka laga reebay hal video oo aan kusoo celiyey oon soo dhigay, laakiin video mar hore ah uu ahaa, wax aan dhawaanahan aan duubo maysan ahayn. Muddo bil ah video oo aan YouTube u duubo maba jirinba. Marka jirtan aan soo laabtay, isku soo laabasho wanaagsan. Saaka waxaa waa daily routinkeenii, waxaa waa saakay subaxdii morning routine aan kasoo bilownay. Markaan kana meeshan aan shaah kariyow iyo maxaa la yiraahdaa canjeero dubow iyo howlo badanaa bilowdeen. Isku soo laabad wanaagsan. Waana kana soo laabashadeenii, wax badanaa hagaagi doono, wax badanaa isbedeli doono insha Allah. Waxaan rajayaa inaan fiican tihiin oo aad nabad qabtiin, saasaa idin rajayaa insha Allah. Waa kana meelna waxaa waaye shaahan kusoo tuurtay, biyaha soo saartay, waxaan rabaa inaan shaaha ka kariyo. Meesha kalena waxaan dhahay birta canjeerada saar. Howshaan oo muddo laga nastay oo waxaa waaye tii hore ay igu taqaaneen aan ku nastay, waata idin dhihi jiray baasha nasiinadan waaba jeclaa. Marka waxaa waaye waa loo soo laabtay, he tagnaashiyaa loo laabtay, nasiinadii waa soo dhamaatay iyo gambarkeyga weynaa waa laga soo dhamaaday. Waxaa la dhahay haddana isku soo laabasho wanaagsan aa la dhahay qaybtii istaagii. Waana kana haddana canjeero dubowgaa bilaabay. Canjeero dubow meeshaan lagu jiraa, aroor waaye, xoogo halisayna waaye, mugdiyaa jiro. Waxaa marka hala iskala boobsiiyo waa saacadan oo kale. Qofkii yaqaana meeshaan waxaa waa saacadan lama soo jeedo. Marka saacadaas canjeero dubow lagu jiraa oo badar karkaris lagu jiraa. Ilaahay howsha ha fududeeyo. Intii gabdhahay waxaa waaye Ilaahay u fududeeyo, intii maamooyin ahna laba jibaar Ilaahay ha fududeeyo lena, saa waa ka dhib badan yihiin gabdhahii. Waa kanaha canjeeradana ka wadana. Annaga Soomaali haddana canjeeradeena kama tagano, meel walbaan joogno. Waa kan baaquligan weynaa noo qasan, walow uusan buuxin oo dhexdhex camal uu yahay. Kana noo qasan waxaa waa shaahi oo soo karkarooyaa, sokora u doontay, wiy bakeeri sokor ah kusii daa. Canjeeradaasi wadwad waa wallaahi. Inta hadda YouTube ka maqnaa maalin walbo waxaan dhahay waqtiga wuu dheer yahay. Marka video YouTube ina u duubtid, bahalka YouTube-ka ah ina video soo duubto aa baratid, maaragtay maalmaha kale adiga dhan waxaa dareemaya fudfudeyd, ma aqaani videoga maa culeys ah, aniga maa xoogo culeys ka dhigta, waa fahmi la'a. Maalmaha kale waxaan leeyahay saan jawiga ma fududaan jirin, ileen howl aan qaban jiray waxaa waaye oo aanan qabanayninaa jirto. Laakiin hadeertaan waxaa dareemayaa inaan daily lifeka caadiga ahaa kusoo laabtay oo jawigeygii caadiga ahaa hadeertaan oo iisoo laabtaa dareemayaa, walow aan u xiisi doono in badan aan u xiisi doono. Ilaahay hanoo dhaafo hooyooyinka, in badan waan u xiisi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana meeshaan heela igugu jiro, meeshaan rabaa in heelka inaan ka garaaco oo shaahaas aan ku daro. Qarfo looma hayo, laakiin heelka xoogo badan hadaa caraf haysatid waxaa waaye mugtay carafyaasha kale xoogo waa ka maarmi kartaa, laakiin heel la'aantiis carafta haaf waaye, in baa maqan waa in baa maqan, ma dhama caraftu, in baa maqan. Waa kana laba xab laba jeer markaa tunta canjeerada soo fiiri amay kaa gubataa yaa ebradan wax saas usii badan aadan qasanine. Gubgubad haddii looga baxo waxaa waaye wareer waaye, ka gaarsii waa yaysan kaa gubanin. Saakay waxaa waa canjeero shaah waxaa ku labalabay hooyaa. Maraqa ma karisaa, ma iska daysaa, maxaa karisaa saakay? Dilac bilaash ma ku tuuratiin, kili ma iska karisaa, maxaa karisaa? Waxaa waaye waa kana aakhir go'aan waa lasoo gaaray. Digsiga hadiiba lasoo dhaqay wixii la saari lahaa. Waa kana shaahi tarmuuskaasa kusoo shubtay, waa soo diyaarsada. Waa kan dalac bilaash kariyow, yaanya loo xiisay, yaanyo yaanya la kari rabaa. Meeshaan dalac bilaashkana ku turaheynaa.
Basashaada jarjaro, yaanyadaada waxaa waaye labado xabo leba kaa badan, wax badan lama rabo, dad badan meesha ma joogaan. Laba xabo le, hal xabo baradho eh ku dhex dar. Waxaa haddaa rabtid ha ku dhex darin, laakiin saaka baradha ku dhex rabaa inaan ku dhex kariyo. Yaanyada keligeed waxaa waaye ma ku haysti. Waxaa taagana biyo biyo ma rabno, xoogoo rasi inaan noo naqataa rabnaahe, xoogoo yaanyo ah aan ku darsano. Waa kana basasha soo jarjaro, baaquligan cagaaran yaanyada igugu jirtaa laba xabo. Soo biracsii, si fiican iskaga soo dhaq. Waxaa 10 gacmood ay soo martay mogtahay, inaad biyaha u dhigtid oo xoogoo yar iska soo dhaqdid waaye. Walow saas biyaha badan oo xoogoo aysan u fiicnayn. Meeshan biyaha la ilaalihayo 20ayaasha lagu shushubayo. Laba jab kari, laba jeer jarjar ma la yiraahdaa. Birtiyaa kasoo baxday, haddana kasoo tuur. Waa kana, waa soo dhameeyey. Meeshaas iga gal, iga karsan, iga bislaaw aa la dhahaa, iga bislaaw, iga karsan. Jikada xoogo waxay tahay cariiri, way yar tahay. Guri weyn Ilaahay hanoo sahlo. Jikada aad u yar, cariiri ah, space fiican ma lahan oo qofka uu xorriyad wax uu ka qabsan karo. Waxaa waaye ayada dhan waa dareemi kartiin oo maleeha. Mar waa kusoo dhawaadaa. Haddii meeshan aan siinka soo aado, meesha waxay noqonayaa cariiri. Meesha kale waxaa waaye 20 layaal iyo aa ku xiran, ayada dhan yar yar. Marka guri weyn Ilaahay hanooga sahlo. Baradho fiiq fiiqaa lagu jiraa. Yaanyada waxaa waaye intaas yarta ee guurka koowaad oo saliidda iyo basasha iyo yaanyada xoogaa haddii isku hurto, waxaa waaye nuuc kale naqahe, another level ay naqahe, another level. Xoogo baradho ee marka waxaa waaye soo fiiqfiiqo, soo jarjaro, kasoo tuuro. Waana kanaha isku soo laabanay, waa isku soo xiisnay. Kusoo shub waa taasaha shab. Baradhadan karis maba qaadaba. Haddii laba neef ay hesho maaragtay, waxaa waa wayba kala dhece, ayadaaba u baahnaynin karis tiro badan. Haddii canjeeradii lasoo dubay oo yaanyadii maxaa la yiraahdaa ay ku bisishahay, wax yar le jajabis yar ay u baahan tahay, inaa cabitaan miira ay ugu soo dhacday. Iyo haddana hadiiba yaanyo usoo karayso, waxaa waa guriga cabitaan usoo miir. Saddex xabo bambeel yaryara meeshaan soo dhigtay. Alaabta wixii wasaq ahaa waa kaasaa sinkaas isaga soo shubo. Waxaan dhahay dhaqitaanka loo diyaariyaha, kuwan xagga iisii dhig, alaabtan dhaqowgeeda isku diyaari. Marka afartan xabo haddii isgaarto, waxaa waa xoogoo wareer waaye. Marka waxaan isleeyahay intaysan isgaarinin. Waa kaasa jikadeen dhanba intaasay la egtahay, meeshaas gaaska yaal iyo meeshaas alaabta la saarayo bes, dhirirkeeda dhanba intaas lee waa, balacna maba haysato, waa sheegin meel looga fakahayo male. Marka afartan xabo waxaa waaye jikada saas u yar. Haddii afar xabo intaa wasaqaysa ama sii saarto, waxaa waa hadhowti markaa soo gashid bakeeri aad soo qabsahaysid maba arkaysid, musaa meeshii oo dhan cariiri ah. Marka waxaa waa labada xabaa soo isticmaasha hore kasii tuur, sii dhaaq. Waxaa waaye alaabta nadiifkaa isaga tar walbo. Halka mitro jikada ku ah walba xoogoo yar space markaa soo gashid aa ku neefsan kartid, hawo ku qaadan kartid aa heshid. Waa kan alaabta hadda kasoo tuuray gaas kuukarkii oo xoogoo cuntada aan kusoo karkariya. Waxaan leeyahay canjeerada kaaga halawday iyo xoogoo soo kala tuur. Meeshana marka tirtirooyaa, waa buubsiyooyaa. Waxaan dhawayaa mar leeda iga dhamaan laheedeen, waa bixi lahaa, waa kalihi lahaa kalaha. Waa xoogoo alisay aan hadda soo galay. Waxaan isle marka hadii markaa dhamaan lahayd hawshan waa iska bixi lahayd. Waa kana soo dhawaada. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Welcome.